Bisha barakaysan ee Ramadaan waxa ugu horeeyo laga faa'iidayo horta waxaa la yidhaha waa shahru takhyiir baa lagu magacaabaa. Waa bisha takhyiirka la sameeyo, la dooriyo. Maxaa la dooriyaa? Wax alla wixii dabeecad xun ahayd ood lahayd waad iska beddelaysaa, dabeecad wanaagsan baad abuuranaysaa, akhlaaq wanaagsan baad abuuranaysaa, dadka inaad cafisaad abuuraysaa, inaad qaraabadii booqato dadka xiriirisada abuuraysaa. Waxaad abuuraysaa dadkii aad dulmiga ku samaysay inaad iscafisaan, kuwaad adigu dulmisay, kuwii ku dulmiyey, intaba inaad cafisid wey. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu u dardaarmay silman qadacaka, qofkii ku gooya adigu xiriiri, qofkii ku gooya oo ku jara adigu xiriiri. Wacfu can man dalamaka, qofkii ku dulmiyana iska cafi. Qof hadduu ku dulmiyo uu dulmi kula soo aado, adigu ha ka aarsanina, dulmigii iska cafi. Wa axsin man asaa ilayka, qofkii xumaan kugu sameeyana u ixsaan samee oo wanaag iyo ixsaan ugu bedel. Marka bisha barakaysan ee Ramadaan ashyaa tiro badan baa laga helaa. Waa bil la doonayo in la badiyo wax alla wixii cafis ah oo bini aadamka ku saabsan wey. Haddaad dad dulmisay, dad caysay, dad xoolo ka qaadatay, haddaad oo aflagaado samaysay, haddaad xamatay, haddaad jaajuustoo daba oroday, waxaasoo dhan waxaa la doonayaa bisha la doonaya inaad iska beddesho ood u bedelato akhlaaq wanaagsan, dhaqan wanaagsan, in la iscafiyo, in dulmiga la iska daayo, khayaanada la iska daayo. Haddii dagaal aad ku jirtay, dagaalkii inaad ka tanaasusho oo adigu aad noqoto qofka ugu horreeyo silmiga qaata.
Haddii aad tahay daneeyo raba inuu ka faa'iidaysto barnaamijka dhaqan celinta ama aad taqaano qof raba in loogu faa'iideeyo, fadlan wac ama fariin u reeb taleefoonnada nambarkooda gaaban yahay ee kala ah 9555 ama 9666.